Wallaahi iyo howlgalkaas dad deegaanka ka mid ah iyo ciidamada militariga bilaabay 27 weerar markay dhaceen kadib gurmadkan militariga ahaan helna, magarata, diyaaradaha iyo waxa wata.
Waa garta.
Marka masiibooyin badan iyo abaaro iyo waxbana waa isku soo dugeen, dadka Asia laga gubay, arrin bini aadanimaa ka jirta, ma garat.
Waa garta.
Marka waxa waaye dhibaatada hadda Ilaahay aan loo sheega ma bini aadan loo sheegi ma. Waxa waaye marka wax dhimaan hadda dadka ku dhici lahaa daruufuna ma jiraan.
Waa mahadsanta. Waxaa iiga warantaa maxaa dhaliyey in Al-Shabaab iyo dadka deegaanka isku dhacaan?
Iyo waxaa dhaliyey dadka deegaankii Al-Shabaabka inay isku dhacaan. Al-Shabaabku marka hore meeshuu soo galaa beenow kusoo galaa, ma garat.
Waa garta.
Marka dambena sharciga u dhisan ayuu kula dhaqmaa.
Waa garta.
Shabaabku dad waa socdo oo iyagu yimaada, ma garat.
Waa garta.
Gabaray guursadaanna waa rabaan, xoolay ku dhaqmaanna aday kaa rabaan, naftaadana waa dilayaan, ma garat.
Waa garta.
Waa qof socoto gurigaaga rabta inay guri ka dhigato.
Haye.
Isku dhacu sidaasuu ku yimaadaa, ma garat.
Waa garta.
Diinta Islaamkana beenay ka sheegaano, waana ku qowlaan oo qowlu xaq waa ficlu baadiluna waa ficilkooda waa baadil, ma garat.
Waay, marka hadda waxa ugu weyn ee bilowga u ahaa ama keenay inaad qori qaadataan maxay ahayd? Intaasoo dhan waa laga sheegay Al-Shabaab, laakiin hadda inaad ishubaysaan oo aad dagaalantaan maxaa sabab u ahaa oo taagnaa xilligaas?
Wallaahi in aan dagaalano dhowr nuucba waa in la dagaalamo waa kasoo baxday, ma garat.
Haye.
Ilmihii dugsidaa waa afduubanaa, ma garat.
Waa garta.
Dadkiina waa la dagaalamaanoo qof walba waa murtiday leeyihin, ma garat.
Haye.
Di marka diinta Islaamkana la isku haysto, dowladnimadiina aysan ogolayn, shacbiyadiina aysan nabadgelinaynay rabaan shacabka waxdhoofkiisa iyo naftiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa inay isku darsadaan hadday rabaan.
Haye.
Maxaa haroo lagula shirkooba nimankan?
Waa garta.
Sidaas ayaa dagaalku ku bilowday, muddo badanna waa socdaa dagaalka, 15 sana ku wadnaa annagu hadda.
Waaya, marka hadda ma weli halkii aad 15 sano ka hor ka bilowdeen baad joogtaan mise meelo Al-Shabaab ay joogeen oo aad ka saarteen baa jira?
Wallaahi marna waa ka saarnaa oo meelo badan oo fog baan tagnaa, marna iyagabaa xoogaa awoodda yeesha, laakiin haddaan alxamdulilah waa meelo badanaan hadda ay aada ugu jiri jireen aan ka saarnaa, ma garat.
Xagee ka mid a?
Iyo waxaa kamid ah maaragtay Qandoolyahay meel la yidhaha iyo Ximiley iyo Libiley iyo dhulkaasaa kamid ay wax badan joogeen.
Waaya, marka deegaanka waxaa la sheegay in dhibaato xoog leh Al-Shabaab ay gaarsiiyeen oo ceelo la gubay oo guryo la gubay oo dadkii la barakiciyey. Bal iiga waran, waa sidee noloshu?
Wallaahi nimankan waxa u naxaayaan male oo arxan u naxi maayaan. Arxan laantii ay Islaamka ku wadeen ay la soo galeen, ma garat.
Haye.
Khawaarijtu waa waxaana, ma garat.
Waa mahadsanta. Marka adigu hoggaan baad u tahay ciidankiis abaabulo oo deegaanka sooma, ninka ugu sarreeya waa adiga?
Wax badan ayaan hogaanahay oon abaabulaynay oon dagaal wadnay. Marka waxa weye dagaalkan nimankan aan la galnay muddo aan dhaweyn waayo inoo 10 iyo dhowr sano laga joogo oo dowladii Sheekh Shariif ka hor ayaan xabad ku bilowna, ma garat.
Waaya, xagee baad ka helayseen taageero muddo 15 sana in la dagaalamo idinkoo inaan canshuur qaadeen oo taageero dowladeed iyo mid kaleba aynaan haynin way adagtaa. Marka yaa idin garab taagnaa muddadaas?
Mar waxaan ka heli jirnay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca aan taageero ka heli jirnay, markii dambena dowladda ayaan taageero ka helnaa, ma garat.
Waa garta.
Annaguna hadda maaragtay dowladda ayaa dadka taabacsan yahay, iyaduna maaragtay gurmad fara badan ayay hadda juhdi ay nagu soo bixiday, laakiin masiibo adag ayay nagu sameeyeen oo ishii naga gubeen, ma garat.
Waa garta.
Maaragtay Baqdaad ay soo gubeen nimankan, waa awala telefishinada haysta fiirsan jireen, ma garat, xaalkooda.
Hadda marka rajo intee leeg baad ka qabtaan in aynan idinku soo laaban oo raggii Shabaab ha ay dib usoo laaban, goobaha ay joogaanna aad tagtaan?
Maya, hadda waxa inaga noogu soo laabtaan ma dhinay oo maaragtay Dagaalkan ay hadda ay sameeyeen waxa weeye mid ilmaha iyo naagaha iyo xasuuq bini aadan ay sameeyeen, ma garat?
Haye.
Marka isku soo laabasha ma jirte, ma laga hara mase waa la raadina, waa warka, ma garat?
Maxaa samaynaysaa marka? Ma ka haraysaa mase waa raadinaysaa?
Marka annaga waxaa noo go-aansan inaan raadino, meel kastay galaan aan ka dabagalna, ma garat?
Maxaa idinkuga adag ama culeys idinku ah oo aad isleedahay way habboon tahay inaad la wadaagtid dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi culayska noogu weyn oo nahay waxa waaye in biyihii dadka ay ka gubeen, nafley aada u fara badan ay ku baabayso, meel biyo yaalaana 70 kilomitr ay noo xigta, ma garat?
Waa garta.
Alxamdulilahi, marka waxaa nooga sii daran inay dhex degan yihiin. Hadday naga gubeen, waxay gubaan ha gubaana, ma garat?
Muhiimadda marka inay idinka guuraan wey, inay wax gubaan iyo in la daayahay macno weyn idinkuguma
In la dhinto, inay dad laayaan, inay ceel gubaan, inay guryo gubaan, ayaga ujeedistooda nooga daran, ma garat?
Waa garta.
Haddana dadka shacabka waa ay ka midoobeen inay go-aanay ka qaateen inay nimankaas qodska mariyaan, nimankaas qodska.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.